Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka Xulashada. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka Xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka Xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin Xulashada. Xulashada.
Iskarinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada oo maalin kastoo Talaada aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, annagoo barnaamijka kusoo qaadna kolba qodobkaanu isleenahay waa uu mudan yahay daawadayaashu in ay idinkala qayb qaataan oo aada u gudbisaan, iyaguna wixii tale iyo tilmaan ah iyo su-aala iyaga laftigooduna ay kaga qayb qaataan, si dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu ifto arintaasi wejiga ay leedahay amaba qaabka ay u muuqan karayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Diini iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Sareeyagaas Maxamed Aadan Axmed ayaa dhowaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxay kaga qayb galeen shir ay kasoo qayb galeen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada wadamada Bariga Afrika, halkaasi oo lagaga arrinsanayay la isuguna tegay sidii loo dhisi lahaa ciidan howlgal gurmad deg deg ah fidiya oo ay yeeshaan wadamada Bariga Afrika. Arrintaa ayaanu maanta ku eegaynaa barnaamijka Xulashada. Waxaa igala qayb qaadanaya martina barnaamijkaygu ah Cumar Suleymaan Cali oo ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka ah ee dalka Soomaaliya. Arrintaasina ayaanu barnaamijka ku lafgurayna. Adigoo aada iyo aada u mahadsan Cumar, kusoo dhawow. Sida furitaanka aanu ku sheegayba, dalka Bariga Afrika ayaa magaalada Jabuuti waxay isugu tageen si loo dhiso ciidankaasi howlgalka gurmadka degdega ah fidiya. Ma is leedahay dalalka Africa waqtigan imika la joogo waa ay u baahan yihiin ciidan noocaasi ah oo gurmad deg deg ah fidiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Ma u baahan yihiin iyo ma yeelan karaan waa laba laba su-aalood oo kala duwan. Ciidan in la yeesho waa loo baahan yahay, laakiin hadda waktigan xaadirka ah ma u jeedo siyaasadda Geeska Afrika ama Afrikada Bari, uma jeedo inay yeelan karaan xilfi ciidan oo ka dhexeeya dalalkaas for several reasons, sababo kala duwan awgeed. Midda u horeysa waxa weeyaan, dee Bariga Africa iyo isagiiba ma nabadi ka jirin, oo dowladihii Africa ayaa iyaga dhexdoodii dagaal iyo colaad ka dhexaysa. Marka laba dowladood oo colaad iyo dagaal ka dhexeeyo say ciidan isku darsanaya anigu ma garanayo. Hase yeeshee waxaan u arkaa arrintan iyada ah in quwadaha waaweyn ee adduunku ay ka dambeeyaan, waayo Rapid Development Forces waxaa samaysan kara dowlad dhaqaale leh oo xoog leh oo aan waxba wax walba degdeg ku samayn karta. Dowladaha Africana waan ognahay oo dhaqaalahoodu aad buu dhulka u yaalaa, waa dowlada aada u dhaqaalo u hooseeyo. Marka waxaan u arkaa conspiracy ay quwadaha waaweyni ka dambeeyaan oo ay rabaan in lagu sameeyo ciidamo ay iyagu hubaystaan, xukumaan, maamulaan, meeshay u rabo ay rabaanna u diraan, ku burburiyaan, ciday rabaanna ay u adeegsadaan.
Laakiin ciidamo Africa dan u ah uma arko anu ciidamadaas.
Waxaad carabka ku dhufatay in wadamada Bariga Africa dhibaatooyin ay fara badan ay ka jiraan. Mar haddii dhibaatooyin iyo colaado ay ka jiraan, miyaanan la odhan karaynin waa ciidamadii wax ka qaban lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira Bariga Africa? Marka waa arrin mudan in wax laga qabto oo ciidan arrimahaasi xaliya dhibaatooyinkaasi, waana loo baahan yahay. Miyaan la odhan karaynin dhinaca kale marka la eego?
Asalkaba dhibaato xalinteed kama timaado cadaaladda bini aadamka. Waxaynu ognahay hadda IGAD safiir baa u jooga, ciidankana ciidan IGAD ku magacaaban buu noqonaya, laakiin cid kale isticmaalayso sida iiga muuqata. IGAD safiir baa u jooga.
Ciidamada Bariga Africa la yidhi, IGAD lama odhan, ciidamada Bariga Africa ay yeeshaan baa la yidhi.
Ciidamada Bariga Africa iyo IGAD ma kala jiraan. Waa IGAD lafteeda waa urur siyaasi ah oo hadda marka hore ganacsi ku abuurmay, hadda siyaasi loo bedelay oo Bariga Africa iska leeyihiin. Marka waxaad moodaa bacdamaa ururkani uu markii hore ahaa urur ganacsi ah oo ku xidhan in laiswadaarsado ganacsiga, inuu noqday hal mar markii siyaasaddii Soomaaliya ay burburtay uu isu bedelay urur siyaasi ah oo uu noqday siyaasadda Soomaaliya rukumada waaweyn ee ay ka socon lahay Soomaaliya ka mid ah. Maanta haddii anigu waxaan qabaa ciidankaa la sameeyo, wuxuu noqon doonaa ciidan aan Africa u adeegayn iyo Geeska Afrika toona.
Haddii ciidankaasi Bariga Africa uu yeesho, waxaynu ognahay imika badi ciidamada dalka Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ee AMISOM ee Africa ka socda waxay ka socdaan Bariga Africa badankoodu, Etoobiya, Kenya, Jabuuti ayay ka socdaan. Miyaan aanay noqon karaynin waxay bedeli lahaayeen ciidamadaasi ayay bedeli lahaayeen oo waxay noqon lahaayeen halka wadamada Africa guud ahaan ay ku magacoonaan lahaayeen ciidankaasi, wadamada Geeska Afri, wadamada Bariga Africa waxaa u suuroobi lahayd ciidankaasi ay iyagu leeyihiin oo dhibaatooyinka wadamada Africa ku timaado oo kale, sida imika dalka Soomaaliya, oo waxaa ciidankaasi loo isticmaalayaa ay tahay awooddii ciidanka Soomaaliyeed ee hanan lahaa sugidda nabadgelyada dalka Soomaaliya oo burburkii raacay, ayay wadamada Bariga Africa ciidankaasi gurmadka degdega ah ay yeeshaan uu bedeli lahaa, oo looma baahnayn Qaramada Midoobay baan loo baahnayn inay ciidamo ka yimaadaan wadamada Africa guud ahaan sida AMISOM baan loo baahnayn, kuwa Geeska Africa, Bariga Africa ay yeeshaan bay noqon lahayn oo qaban lahaa hawshaasi.
Waa good example.
Miyaan la odhan karayn way mudan tahay?
Hadda Shaafi, waa example wanaagsan baad soo qaadatay. Ciidamada maanta Africa ka jooga Soomaaliya, aniga Cumar ahaan waxaan u arkaa dhibaato mooyaane wax faa'iida u hayn gebigooduba. Number one, nimanka Shabaab taliya ay yidhahdeen waan la dagaalamaynaa oo waan ka hortegaynaa, waan ognahay markay ilaa iyo xad ay eryaan bay ka soo noqdaan, mana rabaan inay la dagaalamaan ciidanka Soomaalida ka horreeya. Waxaa dhacday laba jeer oo lasoo weeraray madaxtooyada lafteeda Villa Soomaaliya inay ka carareen iyagu oo ciidanka daafacay u ahaa ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inay askartani mushaar fara badan lagu siiyo Soomaaliya joogisteeda oo aanay doonayn mushaarka faraha badan inuu ka istaago. Sidaa daraaddeedna Shabaab adkaanin, dowladduna adkaanin, ay noqoto weligeed xujo taagan Soomaaliya oo ay isku haystaan Shabaabta iyaguna ay halkaa joogaan oo nabad haystaan oo ay badda ku dabaashaan, wax dagaalana gelin, lacag fiican iyo mushaarna qaataan. Midda kale, ka soo qaad dowladaha deriska noo ah. Dowladaha deriska noo ah meelaha ay joogaan oo dhan dowladdu xukun kuma laha, dowladda dhexe federaalku xukun kuma laha, iyagaa xukuma oo u taliya si toos ah. Madaxda loo sameeyeyna waa madax iyagu ay ka amar qaata. Sidaa daraaddeed anigu uma arko ciidamada Africa ee hadda maanta waddanka jooga inay yihiin ciidamo ummadda Soomaaliyeed inay joogaan dano ah. Haddii lagala tashanaya, waxaan oran lahaa sida ugu dhaqsaha badan looga saaro dalka. Midda kale, waxay hor taagan yihiin in la dhiso ciidan Soomaaliya leedahay, oo waxaa la yidhi beesha caalamka iyo adduunka iyo United Nations waxay isku raaceen inaan waddanka Soomaaliya ciidan loo samaynin, boliis maaha. Arrintaasina arrin waxay ii muujinaysaa ay tahay Soomaaliya inaan dowladnimo iyo xornimo iyo dadnimo midna loo rabin. Annaka ciidanka maanta Bariga Africa laga samaynayo, dhaqaalo ay Soomaaliya haysato lagu dhisi maayo oo lagu biiri, dhaqaalo kuma biirin karno, inaga askarteennii xumayd hadda joogtay u mushaarla. Marka anigu waxaan u arkaa ciidankaas cidda wax siisa, waxaa la yidhi weyl weyl lo-aad ciddii waraabsata ayaa iskale. Anigu waxaan qabaa Ciidankaasi wuxuu noqon doonaa ciidan loo adeegsan doono Soomaaliya. Soomaaliya waa dowladda keliya ee maanta burbursan ee Geeska Afrika ka jirta. Aniga waxaan u arkaa in loogu talagalay in ciidankaasi uu noqdo midkii Soomaali kala diri lahaa.
Cumar, intii AMISOM aanay ciidamada aanay ka imanin, waxaynu ognahay badi koonfurta Soomaaliya Shabaab baa ka talinaysay. Iminkana meelo yar oo fara ku tiris ah ayaa weli gacanta ugu sii jirta. Miyaanay ahayn in loo arko ciidankaasi AMISOM ee Afrikaanka ihi, haddii dalka Soomaaliya aanu iman lahayn, in maanta gacanta Shabaab uu ku wada jiri lahaa? Waynu ognahay madaxtooyadu sida ay xaalkeeda nabadgelyadu uu ahaa, maalin walba weerar lagu soo qaadayay, Muqdisho ay ka talinayeen Shabaab, maantana ay farakutirtay meelaha ku hadhay oo ay mudan yihiin ciidanka AMISOM in la yidhahdo wax badan bay u qabteen dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya.
Anigu ma Shaaf, anigu sidaasu ma arko. Waxaan u arkaa anigu Shabaabtu inay la timi Etoobiya, ciidamadii Etoobiya ee midowgii maxaakiimta oo wadankii within 6 hour 6 months ku keenay nabad iyo midnimo Soomaaliyeed oo dhan, ay Etoobiya kusoo duushay oo ay Xamar fadhiisatay. Markaas ayaa Shabaabtu samaysantay. Anigu waxaan u arkaa Shabaabta inay samaysay Etoobiya. Hadda maragmadoon waxaa ah Shabaabtu Etoobiya lama dagaasho. Kenya way la dagaashay, dhibaato badan bay u geysatay. Soomaaliya dhibaato badan bay u geysatay, meel kasta Soomaaliya. Laakiin Shabaabtu dagaal kama samayso Etoobiya, ciidamada Itoobiyana lama dagaasho, ma layso, waxba kuma samayso, wadanka Itoobiyana waxba kama samayso. Number one, xuduudda Etoobiya waynu ognahay, way furnaa jirtay weligeed. Markii warlordo ay joogeen Etoobiya, warlord kasta idaa hub siin jirtay, xataa kuwa islaynaya dhexdooda ayay ka nasiinaysa hub. Cadaawadda ay noo qabto Etoobiya, cadaawad ballaaran ballaaran ballaaran, yana waxba isugu sheekeynay. Etoobiya walaalahen waalehen waaye markaynu jilcisannahay, laakiin the reality is inay Etoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay. Ka soo tag, dowladuhu waa kala duwan yihiin. Fursad hadda ciidamada Uganda waxay Soomaaliya u joogaan inay mushaar fiican iyo nolol fiican ku haystaan, laakiin Etoobiya iyo Kenya waxay Soomaaliya u jiraan aad burburiseen Soomaaliya, yaan dib dambe isu taagin, lugadeega isu taagin, oo cabsi ay ka qabaan. Marka aniga waxaan u arkaa ciidanka maanta la dhiso Soomaaliya oo aan awood lahayn, completely awood lahayn, inuu cadow ku yahay, threat ah Soomaaliya oo loo adeegsan karo.
Cumar, carabka sidaa aad ku dhufatay, waxaad tiri Etoobiya Shabaab lama dagaalanto. Dad badani waxa ay ku sababeeyaan in ay tahay maadaama Etoobiya wadanka ugu xooga weyn ee wadamada iminka milatarigu uu ka joogo dalka Soomaaliya ay tahay, milatarigooduna muddo dheer uu dagaal ku soo jiray oo ilaa iyo dowladdii Mingiste dagaalla ay ku soo jireen, iminka gaar ahaana nimankan iminka wadanka haysta ee EPRDF yaqaanaan dagaalka dhuumalaysiga, ciidankoodu uu dhisan yahay, Shabaabna taas ay og tahay oo sidaas aawadeed ay ka cararto in khasaaro badani aanu soo dhexmarin iyaga Etoobiya hadday iska hor yimaadaan. Sidaa aawadeed dalku ay sheegaan in Shabaab badi aanay la dagaalamin, sababta ugu wacan ay tahay in ay u aragto Etoobiya ciidankeedu inuu ka xoog badan yahay, dabadeedna intii ay ku dagaalamaysa dad badan uu kaga dhiman lahaa in ay uga baxdo dad badan ku sifeeya amaba ku tilmaamaa. Taas ma odhan kartaa adiga military ahaan arrintaasi waa sabab weeyaan?
Ma odhan karo. Anigu sidaas ma odhan karo oo ma odhan karo Shabaabtu waxay ka baqanaysaa Etoobiya, ma odhan karo. Ninku hadduu hub qaato oo u qaato objective inuu fuliyo, ma baqo. Number one. Number two, Shabaabtu waxayna yidhahdaan jihaad baan ku jirnaa, inkasta anigu aaminsanayn. Jihaadkana waxaan u aqaanaa qofku wuxuu jihaadka ku jiraa markuu fii sabiilillah u dagaalamayo ee uu u aado jihaadka kusoo dhimo ee kasoo noqosan u aadin. Hadday Shabaabtu jihaadayaan, inay Etoobiya ka baqaan maba ahayn, waayo jihaad fii sabiilillah bay ku jiraan oo ay u dagaalamayaan. Number one. Number two, anigu waxaan qabaa Etoobiya ciidan laga cabsado maanta yaan waxba noo ka dhigin Etoobiya inay xoog leedahay. Maanta haddii laysu kaaga dhaafa aniga Etoobiya, annagoo maanta saa u burbursan iyo Etoobiya, waxaan ku qabaa inay Etoobiya waxba Soomaaliya ka samayn karin, ay ka adkaan karin oo qabsan karin. Shabaabna iskaba dhaaf. Laakiin waxaan ogahay aniga Etoobiya inay dhistay Shabaab. Hadda ka horna meelo badan aan ka sheegay, Etoobiya Shabaab iyada ayaa gacanteeda ku dhistay.
Talyaanina waan sheegay inuu goobjoog ka ahaa meeshii lagu dhisaayey. Sidaa daraaddeed Shabaabta siday u dhistay waa sida hadda ay suufiyada u dhisayso. Ay suufiyadii hadda waxay ku socotaa jidkii Shabaabta lagu dhisoo kale ku socotaa, inay Etoobiya amar siiso oo wax alla waxay ku amarto ay socodsiiso, meel mariso.
Suufiyadu Ahlu Sunna Waljamaaca ula jeedaa?
Ahlusunna Waljamaaca maaha suufiya. Ahlusunna Waljamaaca waxaa ah qofka ku sugan wixii rasuulka iyo khulafaa raashidiin ay ku sugnaayeen. Suufiyaal nimanka la yihahdaa iyagaa magaca abuse gareeyey oo iska qaatay, laakiin nimankani waa niman caabuda qabuuro, barya waxaan Ilaahay ahayn, aaminsan waxyaabo fara badan oo diinta Ilaahay khilaaf ku ah. Ka soo tag waxaas oo dhan, Etoobiya lagama baqanayo, Shabaabina kama baqanayso. Ee Etoobiya waa ciidanka Shabaab iyagaa hubeeya, iyagaa batroolka u keena, iyagaa bambooyinka miinoonka qarxiya siiya. Xuduuduna waa furantoy, sidii warlordada ay wax u siinaysay ayay haddana u siinaysaa. Haddii maanta la yahay Etoobiya dalka ka baxdo oo ay ka baxdo, way ka xumaanaysaa maanta sida ay tahay Soomaaliya, waayo xuduuddaasaa furan, wax kasta oo hubay soo gelinaysaa. United Nations Security Councilkana waxaan ogahay inagoo Soomaaliya nin weliba uu og yahay inay hubeyn jirtay Etoobiya, ay hubeyn jirtay warlordadii. Weligeed lagama maqan Security Council Etoobiya dalka hubgelisay, weligeed lagama maqan, laguma eedayn. Marka meeshan waxaa dhisan block baa dhisan isu hiilinaya, dulmi isugu hiilinaya oo ka soo horjeeda Soomaaliya jiritaankeeda. Dulmiga dadka isugu hiilinaya inay maanta Soomaaliya nagu beer laxawsaan ciidan Afrikaana oo Geeska Afrika oo aynu inagu aynu xukunno oo inagu maamulano oo meeshii dhibaata ka jirta u dirsano ayaan samaynaya, non acceptable waay. Aniguna waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed ee daciifka ah ee joogta ha diideen arrintaa, haba yaraan yeelin baan qabaa. Ha yidhaahdeen marka hore haddaan rabno inaan ka tashano arrintan, waa inaan noqonaa dowlad mustaqala ah oo lugaheeda ku taagan oo goboladeedii oo dhan iyadu maamusho oo xukunta. Kabacdina dowladdu intay fadhiisato ay ku tashadaan go'aan ka soo baxo dowladda ee inna loo dictate garayaan diidanaha oona la yihahdo imaada shirarkaasaa la diiwanaya, ciidan baa la samaynaya, ka warrama oo la iska saxeeyo. Soomaalida waa aqaanaado, wax walba way isaga sacabiyaan.
Cumar, waxaad sheegtay in ciidan Soomaaliyeed la dhisaayey ay diidan yihiin sidaa aad carabkaad ku dhufatay, wadamada carabkaad ku dhufatay. Dad badani waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ayaanay ka go'nayn in ciidan awood leh ay samayso. Badanka waxaanu maqlaa lacagihii dalka Soomaaliya la siiyey meelihii loogu talagalay in ciidanka lagu dhiso ay ka mid ahayd, lacagtii laguma bixiyo. Waxaa la yidhaahdaa askarigu haddii uuna amaynu ognahayba mushahar aanu qaadanin, inuu amarka qaataa waa ay adag tahay, inuu dagaal ka qayb galaa waa ay adag tahay, waayo taliyahaba dee ma aaminsanaba. Askari saaka reer ka yimid, caruurtiisii oo aan qada haysanin ka yimid, jeebkiisuna uu maran yahay, sida uu ku dagaalamaya naftiisa uu u hura, waayo waxaynu oran jirnay ciidanku waa nafti hure, oo nafta wuxuu u huraa dadka iyo dalka difaaciisa. Waa marka uu laakiin dhisan yahay isaguna reerkiisa iyo ubadkiisu uu jiraan, cid mas-uul ka ah iyo wax uu uga tegayo haddii uu dhinto. Markaa Soomaaliya soo ururiye, waxaa lagu eedeeyaa dowladda Soomaalidu in aanay u hagarbaxsanayn sidii ay ciidan dalka difaaca ay u dhisi lahayd, oo eedu xaggaa ay jirto.
Horta waa runtaa, waan kugu ogolahay inaan maanta musuqmaasuq badan ka jiro waddankeena oo lacagihii xataa kaalmada loo siinay sidii la rabay u isticmaalayn. Hase ahaatee anigu waxaasoo dhan waxaan u celinayaa oo mas-uul ka ah kuwa lacagta siiya ee bixiya, waayo waxay ka ilaalinayaan maamul nuxur leh oo xisaabtami kara oo accountability ay ka jiri karto inuu meesha ka yimaado bay ka celinayaan. Haddii ay ciidan waddanka loo dhiso oo ciidankaa la hubeeyo, hadduu xataa dowladda afgaran waayo oo la arko dowladdu inay musuqmaasuq iyo sida xumaasho dalku qaban kara, badbaado kusoo celin karaa. Waayo ciidanka gebigiisa waxaa loogu talagalay cadowga banaanka inuu daafaco, iyo haddii uu arko dowladnimadii inay faraha ka baxayso sidii hadda dhacday waqtiga Maxamed Siyaad oo kale, inuu badbaadiyo oo dalkii uu qabto oo institutionskii dowladda badbaadiyo oo amnigii badbaadiyo oo dadka hadday isdileen iyagu ha isdileen, laakiinse aan destruction dowladdii iyo infrastructurekii dowladda ma waxba ka dhicin oo ay badbaadiyaan. Ciidanku waa amniga ummadda waay, amniga ummadda. Hadda imise sano Ciidan noo ahaanaya Uganda iyo Ethiopia iyo Kenya imisa sana? How many years? Ilaa iyo hadda wax lama asaasin. 25 years baa baaba'sannahay, ilaa iyo hadda waxba lama asaasin ciidana. Anigu ma qabo ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay xagga musuqmaasuqa waxaa keenaya maamul xumada iyo dowlad daciifnimada iyo iyagoo u arka inaan xataa anigu waxaan aaminsanahay xataa sidii labadii baarlamaanka ay sheegeen, maanta dowlad baa jirtaa leenahay, laakiin dowlad ma jirto. Dowladda maanta jirtaa waa waxa u taliyay Nicholas Kay baa xukuma. Anigu saan aaminsanay waay, waayo wax allo waxa tale ee soo baxda waa wax waxaad arkaysaa nin baarlamaanka oo odhanayo leh waxaa nala ka rabaa inaan samayno oo nala ka doonaya inaan manhajkaas fulino, oo yaa u diray oo ka rabaa? Muyaa dowladdu waxay qiraar ku gaadhay saas ma odhanayaan. Markaad waddanka waa la haystaa, waddanku wuxuu ku jiraa IGAD and UNDP trusteeship buu ku jiraa waddanku. Ummadda in loo sheego waay oo la yidhaha xornimadiinii waa la laalay oo dad baa laalay. Aniga ma qabo ciidankaa la dhisaya inuu yahay ciidan wax faa'iidaa u leh ummadda Soomaaliyeed completely. Ummadda Soomaaliyeed kama qayb qaadan karto dhaqaale ahaan iyo dadnimo ahaanba, maanta maba jirno oo kama qayb qaadan karo. Haddaan qabiil ka qayb qaadanaya ma aqaan.
Arrinta aadamka aada carabka ugu adkaysay, Suleyman, caawimooyinka la siiyo guud ahaan wadamada soo koraya ama adduunka saddexaad ee wadamada horey u maray ay bixiyaan, arrin Soomaaliya u gaar maahe, mid walba shuruud baa daba taalla. Taasina waa wax aynu wada ognahay, caalamka oo dhamina uu ogyahay.
Waa ognahay, haa, ma u baahnin.
Shuruud baa wada daba taalla, adna dhaqaalihii waad u baahan tahay in aad hesho, waayo dhibaatada aad ku jirto ayaa kugu kalifaysa waxyaabo badan oo shuruudaha oo daba taalla in aad fuliso. Arrin Soomaaliya u gaara ma aha, waa arrin caalamka oo dhan u gaara, ama bangiga adduunka ha noqoto ama IMF ta ha noqoto ama wadamada gaarka ee heshiisyada wadan ahaan loo gelay, bilateral agreement keli kelida ha ahaato.
Waxay
Wadan wale oo dhaqaale ku siinaya dan buu leeyahay. Markaad ugu baahan tahayna dantaad waad ku khasban tahay bal inaad wuxuun ka fuliso haddii aad wada fulin karaynin. Arrin Soomaaliya u gaara ma aha taa, maxaad ka leedahay?
okay, waxaan ka leeyahay waxa weeyaan horta hadduu qofku wax ku siiyo waa inuu ku maamulaa.
Soomaalida hore af xunay xishoobay hore Soomaalidu u odhan jirtay.
Ilaahayna wuxuuna yidhi: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. وبما أنفقوا من أموالهم baa ku tahay haweenka hoggaan ugu tahay oo aad ku maamushaa haddii wax lagu siiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waxaan dowladnimada Soomaaliyeed maanta ku dhaliilayaaba waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda 4 sano u dhammaanaysaa, Sheekh Shariifkii ka horreeyana waxay u dhammaatay 4 sano, waa 8 years. Cabdillaahi Yuusufna 4 sano kala u dhammaatay, waa 12 years. Within that 12 years maanta dhaqaalaha iyo kantida waddanka taal dhexdooda haddii loo jeesan lahaa, maanta innaga adduunka macaawino siin lahayn. Waxaa xataa lagaala dagaalamayaa inaad dhaqaalahaaga aad soo saarto isku filaato baa lagala dagaalamaya. Cuntada aidka ahee lagu keenayo, macaawinada lagu keenayo, waa ku burin lagu burinayo beerahaaga inay bixin oo aan la dabcan, oo markii beeruhu soo go'een baa waxaa la keenaya wixii kuu soo go'ay oo kale oo raqiis ah. Markaasaa aan kii beerta ka soo godo qaaliya la gadanaya, kii raqiiska la gadanaya. Ninkan beerta markuu khasaaro beerta ma samayn maayo, waa ka tegaya. Waa waxa nala kula dagaalamay tahay lacagta nala siinayo ee mushaharka naloo siinayo, waxa nala ku duminaya ayay ka mid tahay. Inaan diidno waaye, aan qaadano. Ninka baarlamentariga ha qaato, hadduu rabo $100 ha qaato. Waa inaan diidnaa oo waddanka uu ka soo saartay. Askariga waa ina siyaa $50 oo waddanka ka soo baxday waa inuu helaa, laakiin waa inaynan wax macaawina qaadan. Anigu waxaan dowladda ku dhaliilaya waxa weeye inay meel walba la taagan tahay from geeska gees, beesha caalamkana soo gaadho, beesha caalamkana soo gaadho, balaa idin soo gaadhay. Waddanka beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, wuxuu leeyahay macdan, wuxuu leeyahay bad buu leeyahay. Yaana wax naga maqan male. Waxaanu ahayn dadkii ummadda wax siin lahaa baan ahay anaga. Inaan ma 25 sano baryootamayno, 100 sano baryootamayno, waa ceeb waay. Dadka waxaan leeyahay ha loo jeediyo. Waxa dagaalada iyo qurunka iyo qashaamirka wadana waxa weeye dadkii intii dhulkii loo jeedin lahaa iyo wax qabsasho naftooda iyo dhulkooda ka shaqaysan lahaayeen, iyagaa isku jeestay markay dhulkaa loo diiday ka shaqaystaan. Madaxda qaar baa waxay aaminsan yihiin, madaxda Soomaaliya soo martay qaar baa waxay aaminsanayeen hadduu dadku xoolo helo way kugu kacayaan oo ku nacayaan oo amar kaa qaadan maayaan ee gaajo ku hay.
Jawic kalbak yatbacak, maamadii Carabta.
Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, anigu horta Shaafi, ma og tahay inaan xag jir ahay Oo aan diidanahay waxaan dowladda ah ee systemkan aan naqaanaba, oo aan arko system baadila inuu yahay oo gumaysi ah. Waayo gumaysiga waxaan u arkaa inuu yahay qofkan bini aadamka ah wax ku takrifala oo aan Ilaahay ahayn, bini aadam kale oo bini aadam sandulaysta oo xakamaysta oo wax ku samaysta oo ku shaqaysta oo dulaysta. Kaas way gobonimadu. Dowladdu ummadda way gumaysataa. Shalaytoo laba weriyaa la xiray. Maxaa lagu xiray? Abood waaye, waa gumaysi. Qorax soo baxa eegin baa lagu leeyahay berito, haddaad eegto waa lagu xiraa. Dowladda amarkaa soo saartay.
Cumar, adigoo aada u mahadsan, waxaa sidaa aad sheegtay dhowr iyo tobankaa sannadood ee dowladihii ku meel gaarka iyo rasmigu ay jirtaba, inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa dhibaatada inay dowladuhu shaqayn waayaan sabab u ah ayaa dadku ay sheegaan. Waayo haddii dadku uu dowladda raacayo oo uu taageerayo oo uu garbihii ay ku duuli lahaayeen iyo cagihii ay ku socon lahaayeen dowladuhu shacabku uu u noqon lahaa, oo dhibaatooyinka ammaanka ammaan darrada jirta iyagu ay qaybtooda ka ahaan lahaayeen oo ay sheegi lahayn meesha dhibaatadu ay ka soo socoto. Waayo qof walboo dhibaato wada imika wuxuu ka yimaadaa, sidaynu ognahay, guri buu ka soo toosaa. Haddaynu soo qaadano gaar ahaan magaalada Muqdisho aynu nidhaahno caasimadii dalka ah, xaafad buu ka yimaadaa, dad baa jooga, waa la ogyahay. Dadku hadday dowladda taageerayaan, waxaa xaqiiqo ahaan lahayd in aanay u suurta gasheen waxyaabaha ay qarxinayaan ama baabuurta lasoo hubaynayo in aanay ka dhacdeen. Marka dhibaatada ugu weynee dowladahaasi aad sheegtay ee 12-ka sanadooda waxaa lugta jiidayey dadka Soomaaliyeed oo aan taageeraynin taas. Marka dowlad shicibkeedii uu lugta jiidayo, see bay u shaqayn karaysa?
Shacabka inuusan dowladda la shaqaynin waxaa la geliyey hanti badan iyo maal badan baa la geliyey, lagu beelay. 1998.
98-dii.
98-dii Emerald Express program la yihahdo ayaa lagu qabtay America. Waxaa la casuumay wasaaradaha gaashaandhigga ee adduunka, wixii Maraykan saaxiib la ahaa waa la tegey. Etoobiya program bay la tagtay. Programka ay la tagtay wuxuu ahaa in Soomaaliya loo qaybiyo shan state, shan dowlo oo baddana xuduud la leh, Itoobiyana xuduud la leh. Kabacdi markay shantaa meelood degaan la isu keeno, hal dowlo laga sameeyo. Programkan isaga ah ee gobolaysiga ah oo dadka Hargeysa iyo Boosaaso ma wada hadli karaan, Boosaaso iyo gobolada dhexe ma hadli karaan, ma wada hadli karaan, Jubbooyinka iyo kuwa Sheekh Shariif ma wada hadli karaan. Waad u jeedaa, dadkii waa la isku diray. Waxaana laga faa'iidaysanaya baahida haysa dadka, gaajada haysa, nabaddarada haysa, iyadoo laga faa'iidaysanayo ayaa loo soo adeegsanayaa nooc war lord ah oo kii hore qori haystay siyaasad wata oo been ah oo dadka kala fogeeyo, isku dira. Sidaasaa waxaa timi ninka jooga Hargeysa dowladda lama shaqaynayo, ka Boosaaso iyo Bari jooga lama shaqaynayo, ka Jubba jooga lama shaqaynayo, ka gobolada dhexe jooga lama shaqaynayo, ka jooga Bay iyo Bakool lama shaqaynayo, waayo waa la kala xidhay. Hadda waxaa la samaynayaa Hiiraan iyo kuwa kale lama shaqaynayaan. Waxaasoo dhan waxaan inagu caqligeena iyo aqoonteena iyo dadnimadeena ku samaysanay maaha, waa wax la sameeyeen iyagaana isku kala diraya. Marka anigu isku dirka iyo Soomaalida lala shaqayn waayo waxaan ku eedeynayaa beesha caalamka iyo United Nationska ku eedeynaya, ayaan ku eedeynaya. Beesha caalamka iyo United Nationska ayaa iskale eedaa, waayo annaga waxaan ahayn dowlad midaysan oo Soomaaliya la yihahdo. In haddii aanu burburayno iyo haddaanu Etoobiya ku biirayno iyo haddaan Kenya ku biirayno iyo haddaan gaar isu taagayno, waxaa la rabay marka hore in qarannimadii Soomaaliya soo noqoto oo la istaajiyo tii naga burburtay oo kale in la istaajiyo. Kabacdina baarlamaan lasoo doorto xaqa, baarlamaankaasi intuu fadhiisto la yidhaahdo maanta waxaan goosanay in la kala googo'o oo gobolaysi la noqdo. Markaas waa qaadan karinahay. Laakiin wax imposed ah oo nala ku qasbay oo korka nala ka keenay oo dhaqaalihii inta laka qabsay nala ku gumaystay dhaqaalihii, not acceptable to me. Dowladdu inay yeesha maaha.
Waa hagaag, waa hagaag. 10 wadan baa ciidankaasi imika sida la sheegay shirkaasi Jabuuti lagu qabtay ee wadamada Bariga Africa wasiiradooda gaashaandhigu ay tageen, 10 wadan baa yaa ka qayb galay shirkaasi. Lagu heshiiyey 25,000 ciidan gaadhaya oo wadamadaasi ay wada leeyihiin in la sameeyo. Waa tiro badan marka la eego, waana tiro yar marka la eego. 25,000 ciidan ka kooban oo sidaynu ognahay wadamada Bariga Africa khilaafaad siyaasadeed oo badan ayaa ka dhexeeya. Ma wada howlgeli karaa ciidankaasi haddiiba lagu guulaysto oo iminka sidaasi la doonaya ay u dhacdo oo ciidankaasi la sameeyo oo 25,000-kaasi ee ciidanka meel la isugu geeyo oo la diyaar gareeyo, Ma wada howlgeli karayaan?
Ma wada howlgeli karaan.
Ma wada shaqayn military ahaan markaad adigu eegto aqoonta aad u leedahay?
Ma wada howlgeli karaan, ma wada howlgeli karaan.
Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya ciidan meesha jooga ayaa wuxuu arkayaa dalkiisi iyo dadkiisa si sharciga loogu ama aan awoodba u lahayn inuu ciidan keeno. Annaga Soomaaliya maanta maba jirnaba, mana hawlgeli karaan, ma wada hawlgeli karaan. Ciidankan wuxuu arkayaa dadkiisi iyo dalkiisi oo la abuse garaynayo, wuu gadoodaya oo kasoo dhex baxaya, iyaga dhexdooda ay ka tafanaysa. Marka anigu ma arko, si kastaba ha ahaato, ciidankaasi waa ciidan baadile. Dowladda Soomaaliya inay yeesha maaha, dowladda Soomaaliya inay yeeshana maaha. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Aadan waa aqaanaa, inuu qaato arrintaa maaha. Haddii kale bal sababta loo qaatay shacabka ha loo sheego, idaacadaha laga sheego, ciidankaasaa ka mid noqonaya, saasaa noqonaya, saasaa. Bal wuxuu sheegay ha laga hadlo. Waa maxay waxaan kala destaanka ee qarsoon ee hoos laga tegaya, ee hoos laga shiraya, ee laga ogolaanaya?
Waxaa laga yaabaa maanta Soomaaliya inaanay u suurtagalaynin in ay ciidankaasi ka qayb noqoto marka aynu eegno xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, laakiin mustaqbalkay ka qayb geli kartaa haddii ciidankaasi uu noqdo ciidan shaqeeya. Booskeedana in ay xidhato oo ay buuxiso waa lagama maarmaan oo danaha Soomaaliya danaheeda ay ku difaacdo. Haddii maanta aan ka qayb geli karin, berri bay ka qayb geli karaysaa.
Okay, ciidamada Soomaaliya haddii ciidan loo dhiso, Soomaaliya ciidankeedu miyuusan hanan karin inuu xaliyo dhibaatooyinka Soomaaliya gudaheeda ah? Etoobiya keedu miyuusan xallin karin? Kenya keedu miyuusan xallin karin? Wuu xallin karaan. Annaga haddii ciidan loo dhiso, ciidanka wuu xallin karaa dhibaatada naga dhexdeeda ah. Laakiin suppose ciidamo lagaga keenay banaanka, dhibaatooyin bay ku hor imanayaan. Taariikhda adduunka lama hayo ciidan ajnabiya oo dal ajnabiya galay ya oo wanaag ka sameeyey, lama hayo adduunyada.
Uganda waynu ognahay xilligii Iidi Amiin wadamada dariska la ah ayaa loo diray oo galay oo dejiyey wadankaas oo qabtay. Waxaynu ognahay Tanzania sida oo kale.
Dagaalkii ka dhex dhacay Kenya, Uganda iyo Tanzania, anigu waan joogay, nabad sugidaan joogay markaas. Maxamed Siyaad baa u baxay oo soo heshiisiiyey mooyaane cid kale uma tegin. Iyagaa soo heshiisiyey dagaaladu, ciidamada kala celiyey. Saddex qodob buu ku heshiisiyey, saddex qodob baa la qaatay oo ku kala fadhiisiyey. Marka aniga ma qabo anoo ciidan yeelan kara Soomaaliyeed oo dhibaatada xallin kara. Hadda Maraykanka oo kale waa dowlad weyn oo adduunka oo dhan ka howlgasha, waa u baahan kartaa Rapid Development Forces, waa u baahan kartaa, soo maha? Laakiin annaga maxaan xagaan ka howlgalnaa? Soomaaliya kala howlgeli karnaa. Etoobiya xagee ka howlgeli kartaa? Soomaaliya keliya ka howlgeli kartaa, meel kale kama howlgeli kartaa, ma laha awood. Marka ciidankan waxaa loo dhisay, ciidanka cidda laa baan garanay anigu. Ciidankan yaa iskale? Cid baa loo dhisay yaa ku shaqaysanaysa. Waayo Soomaaliya ma yeelan karto, Etoobiya ma yeelan karto, Jabuuti ma yeelan karto. Ciidankan yuu u shaqaynaya? Ciidankan yaa hubaynaya? Yaa dhaqaalihiisa bixinaya? Ina dhaqaalo badan baa ku baxaya ciidankani. I don't think maaragtay ciidankan ciidan saxa inuu yahay, waa ciidan conspiracy iyo khiyaamo iyo daba iyo wax ka dambeeyaan.
Oo wadamada waaweyn ee imikaba ka caawiya wadamada soo koraya Xagga militariga, arrimaha militariga in ay ka caawisaa suurtagal.
Oo maxay caawiyeen? Inaa yarow maxay caawiyeen? Ciraaq waxay ka sameeyeen waa ujeednaa, Maraykanka waxay laga sameeyey waa ujeednaa. Waxaa lagu yiri badsadaa baa rabay in la waxay weapon of mass destruction buu haystaa oo been ah. Haye, conspiracy waa khiyaamo. Dalkii ilaa maanta burbursan yahay oo baaba'san yahay. Maxaa laga dheefay? Suuriya waa ujeednaa.
Waa hagaag. Cumar, waan kuusoo noqonayaa. Sidii caadada ahayd kaalintii dadweynaha telefoonada ayaynu siinaynaa, bal iyana waxa ay ka qabaan aragtidooda. Hallo, qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay. Hallo, hallo, calaykum asalaam waraxmatullahi.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxa Saciid baa la yidhaahaa.
Sicid, xageed ka soo hadlaysaa Sicid? Hallo. Siciid uu ka go'ay. Aynu eegno bal daawadaha kale, aynu eegno haddii khadka imika telefoon kale uu ku jiro. Oo hagaag. Hallo, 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 calaykum assalam raxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Aniga waxaan ka soo hadlaa magaalada Muqdisho, magacayga Maxamed Cabdiraxmaan la yidhahdaa.
Magacaagana?
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, soo dhowow. Aad baan adigii magaalada Muqdisho ba idiin salaamaynaa. Barnaamijkood la socotay baan u malaynayaa.
Aada umahadsan tahay ninka kaloo martida kulaha iyo siyaasigana sidoo kale waa falanqeynta iyo hadallo badan aan ku raacsanahay jiro oo Ninkan siyaasiga uu ka hadlayo. Marka dadka dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho ku nool ee degan ee muwaadinka ah ka mid ahay. Marka waxyaaba badan oo ku raacsanayo jiro ninkan siyaasiga marka.
Maxaa ka mid a waxyaabaad ku raacsan tahay?
Waxyaabaha ka mid ah waxay tahay in dowladeena dowlad yani xanaan karta dalkeena inaysan ahayn, siyaasiyiin kale iyo awoodo kale iyo dalal kale ay u talinayaan, masiirka iyo dalka dalkani aysan si guud oo saxa aysan u fiirinaynin.
Okay, adigu marka nin dhalinyara baa tahay.
Marka waxay u tahay mustaqbalka dalkani wuxuu ku jiraa, may maqlaysaa?
Ha si fiican, si fiican soco, waan ku maqlaynaa.
Mustaqbalka dalkani wuxuu ku jiraa in dadka Soomaalida oo dadkeena dhalinyarada ah laga fikira dalkan 25 sano burbur iyo baaba iyo isqabsi, qabyaalad iyo dee adduunka dhan aan ka harnay. Marka waa inay dadka Soomaaliyeed dantooda ka fikiraan, siyaasiyiinta yani lugoysmada lehna sidaan iskaga qaban karnana aan ka fiirino. Ninka sidaan oo kale u hadlaya hadda siyaasiga meesha joogana waddankan baa looga baahan yahay, maxaa yeelay waxtar weyn oo u tarayaa cambaign xoogan la galo waddankan, diiqada iyo khiyaanada lugaha aan kula jirnana aan toosino. Annaga Soomaaliya Soomaali unbaa wax u qaban karta, cid kale ka sugi kartaa haba yaraatee ma jirto. In Nicholas Kay uu dalkani awaamiir xoogan ka bixinayana aad baan u aaminsanahay, waa wax practically ah oo muuqato magarat. Marka Soomaali.
Waa hagaag. Maxamed Cabdiraxmaan oo Muqdisho ka soo hadlaya, aad baad u mahadsantahay. Khadka telefoonkana waxoogaa uu yar waxaysnaa, aad baan kuugu mahadinaynaa sida barnaamijka aada uga soo qayb gashay iyo fikirka aada dhiibatay intaba. Marka arrimahaas, hallo, hallo, ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Hello.
Hallo, TV-ga iska gaabi.
Ismaaciil, Ismaaciil.
Xagee magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? TV-gana iska gaabi.
Hada Cabdiraxmaan Axmed baa la yidhahdaa.
Xageed Cabdiraxmaan ka soo hadlaysaa?
Kismaayo, Kismaayo.
TV-ga iska gaabi Cabdiraxmaan oo fadlan. TV-ga iska gaabi, codkii baa soo noqonaya, ismaqli mayno. Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow, may maqlaysaa iminka? Uu ka go Kismaayo, meelaha telefoonadu ay ku cidhiidhigeen markay soo dhinaca soo gelidda.
Ku xun yihiin waay
Waad maqlaysay Maxamed Cabdiraxmaan, maxaa hadalkiisu aad ka odhan lahayd?
Maxamed Cabdiraxmaan. Wallahi dee hadalkii wuxuu ii muujiyey inuu fikirkii aan inuu sheegnay halkan ka sheegnay inuu waafaqsan yahay. Waa nin Soomaaliya joogo xogogaal ah. Dee saas waxaan kalaan ka sheegnay ma garanaya, waa arrinta sax ay jirtaa, saas waaye.
Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay, waa hagaag. Waxaa la yidhi ciidankaasi 10-ka wadan ay yeelanayaan ee magaalada Jabuuti, wasiirada gaashaandhigga ee waddamadaasi ay isugu tageen, wuxuu howlgelayaa bisha December ee sanadkan dhammaadkiisa aynu ku jirno. Waa hagaag. Cumaro, aan siino daawadayaasha.
Halo.
Hallo,
Halo.
ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Hallo.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Cusmaan, waxaan ka soo hadlaya magaalada Boosaaso.
Xuseen Boosaasos, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka waad la socotay baan u malaynaya, maxaad ku darsanaysaa?
Walaal, waad mahadsan tahay Maxamed Xuseen Kaafi. Barnaamijku waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya khabiirka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya barnaamijkaas iyo adigoo Maxamed Xuseen Kaafi oo barnaamij soo jeedinaya. Haddaan aragtidayda dhiibto, ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya iyo kuwa muxuu ahay loo sameynayo Afrika, gaar ahaan kuwa ka howlgeli doona muxuu ahay wadamadan bariga Afrika iyo bartamaheeda ee 10-ka dal ka kooban ee shirkooda ka socda magaalada Jabuuti, waxaan arkaa inay yihiin ciidamo wanaagsan oo runtii muxuu ahay ka qayb qaadan kara nabadeynta deegaanada xasaradu ka jiraan sida Soomaaliya oo kale iyo Januub Suudaan oo kale iyo meelo kale oo qaaradda Afrika ah, gaar ahaan wadamadan muxuu ahay la isku yidhahdo bariga Africa iyo kuwa loo sameynayo iyo kuwa Afrika guud ahaanba, sababtoo ah ciidamada muxuu ahay ka yimaada dalalka fogfog sida Yurub ama Aasiya ama muxuu ahay wadamada dhaqaalahooda wanaagsan yahay uma wanaagsana wadamada Afrikaanka ah, sababtoo ah Waxay keenaan dhaqamo kala duwan oo aan wanaagsanayn iyo muxuu ahaye iyaga oo wata muxuu ahay diimo aan wadamadaasi laga aaminsanayn. Sidaas awgeed waan soo dhaweynayaa khabiirka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay khubarada Soomaaliyeed ee muxuu ahay militariga iyo ciidamada muxuu ahay ku takhasusay, maadaama ay iyagu lumiyeen fursaddii ay dalkooda ku xasilin lahaayeen oo muxuu ahaye ay dalkooda ku nabadeyn lahaayeen, wixii muxuu ahaye qaaradda iyo dalkaba in muxuu ahaye xasilooni iyo deganaansho usoo kordhinayo, inaysan mucaaradin oo ka hor imanin ayaan kula talin lahaa.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Xuseen. Idinku ciidankii hore ayuu Xuseen yidhi xilkiinii baad gudan weydeen.
Waa Runtiisa oo xilkii waa ku raacsan xilkeyga inaan gudan weynay.
Wadamada Afrikana wuxuu yidhi waa loo baahan yahay inay yimaadaan, waayo waxay uga fiican yihiin kuwa kale dibadaha fogfog ka imanaya.
Oo waa gartay. Annaka markii kacaankii ka hor ninka militarigii siyaasa ma geli jirin, laakiin markii siyaasadda aanu galnay markaasaanu noqonay rabsh waxun. Waana kugu raacsanahay walaalkayga Boosaaso ka soo hadlay inuu militarigu xilkiisii gudan waayo. Waxay marka xil markii uu waddanku burburayey inuu militarigu waddanka badbaadiyo qabtay, laakiin militarigii iyo qabiil iyo siyaasad intay dhex gashay ayuu kala tegey. Midda labaad, maanta waad og tahay intaasoo gobol oo isdiidan baan ka koobannahay. Ma kula tahay ciidan ajnabi intuu noo yimaado inuu isku keen soo celin karo? Oo maxaa innagayna kala dhex taagan inaynu isku noqonno oo isu tagno inaan dad islaam oo walaalaanahay? Number two, waxaa laga yaabaa ilaa iyo hadda ciidamada lagu soo gurayo Soomaaliya, ciidankaa Jabuuti ka yimi wada muslimka ah mooyaane reer kale oo muslim ka yimi ma jiro. Gaalaa lagu soo ururinaya. Maxaa ka dhigay aniga ninka gaalkaa isku dhaqan naga dhigay? Isku dhaqan ma nihin. Waxaa laga yaabaa mid Asia ka yimi oo muslim carab ka yimi inaan isku dhaqan noqono oo diinta islaamku dhaqanka iyagu uu yahay wadaagno oo aan isku xadgudbin. Marka aniga fikradaha aad qabto, I don't think inay yihiin fikrado genuine ah oo daacad aad ka tahay. Waa mahadsan tahay.
Wuxuu ku yidhi wadamada Africa
Waxba nama qaban karaan nimanka Africa. For example, Uganda waa niman gaalo ah, nin muslim kuma jiro.
isku dhaqan.
Xataa askartu muslim waa laga reebaa askarta Ethiopia. Muslim boqolkiiba muslim 70 muslim miyaa la yidhi, haddana waxa muslimka waa laga reebaa, waxa gaalada un la soo diraa. Marka annaga iyo nimanka maanta jooga ya
Taama baaritaan baa lagu sameeyey, waa la xaqiijiyey inaanay ciidamo muslimi aanay muslim ka mid ahayn ciidamada la soo dirayo waddankay doontaba ha ahaatee.
muslim kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, ha ha kuma jiro. Marka inuu yidhahdo gaala iyo annagaa isku dhaqan ah oo Afrika isku ah, dee Afrika dhaqanimadu Afrika afrikaanimada ma aha, dhaqanimadu waa diinta ayaa dhaqanka dadka ka dhiga.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa la yidhi bisha December, su-aashaan markii ku weydiiyey telefoonku inaga soo ma suuragal miyay tahay in 25,000 oo ciidana bisha December in la isu keeni karayo oo ay howlgeli karayaan?
Bisha December, bisha December waxa weeye this implies, waxay tani noo sheegaysaa, noo muujinaysaa ciidanka 25,000 inuu diyaar yahay, inuusan maanta meel laga raadinayna uuba diyaar iyo qola diyaarisay. Waxaa laga yaaba 90% inuu Etoobiya yihiin. Marka annaga nama anfacda de. Midda kale, Soomaaliya maanta ma jirto, ciidanna ma laha ay ku darsato meesha. Ciidan ay ku darsato Soomaaliya maanta ma laha,
Waa
dhaqaalena ma haysato. Oo waxaa la rabaa shan intaa dowladood ee wax isku darsaday inay qolo wali contributionkeeda bixiso. Ay dhaqaalena ma haysato oo waa duusan tahay Soomaaliya. Anigu uma arko shirkaas iyo ciidamada dhisaya completely inaan saxeeno. Hadda ka hor matalan waxaa jiray maxkamaddan Hague markii la saxeexayay United Nationska, Soomaaliya waa diiday.
dembiyada dagaalka.
Waa waxyaabaha Maxamed Siyaad aan ku ammaano, wuu diiday, mana shaqa kuma lihin buu yidhi. Hague lama geyn karo nin Soomaaliya. Haddaynu diidno nooma iman karaan. Annagaa isku filan, annagaa dadnimo isugu filan. Innaga oo walaala ah haddaan heshiin weynay, cadow naga shisheeyaa isuma keeni karo Soomaaliya. Runtaan isu sheegno, innagaa isfuran, islaam baan nahay, walaalaan nahay, hal qabiiloo Soomaaliyaan nahay.
Waa hagaag,
Khalad wuu dhacaa, laakiin waa laga toobad keenaa.
waa hagaag. Aad iyo aad ayaad Cumar Saleebaan u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Saleebaan Cali oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidankii cirka ee dalka Soomaaliya xilligii uu ciidanku ama xoogga dalka Soomaaliyeedba uu ciidanka ahaa ee uu jiray.
Adaa mudan.
Barnaamijkii xulashada oo uu marti igu ahaa Cumar Saleebaan oonu kaga hadlaynay shir lagu qabtay magaalada Jabuuti oo ay ka qayb galeen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada 10 wadan oo bariga Afrika ku yaala oo la doonaya ciidan gurmad degdeg ah oo ka howlgala wadamadaasi dhibaatooyinku haddii ay ku yimaadaan waxna ka qabta Dhinaca milatariga si loogu dhammaystiro dhibaatooyinkaasi amaba loogu qaboojiyo. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Aniga oo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Cumar Saleebaanna marti ayuu iigu ahaa, dhinaca farsamada waa Maxamed Yare. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda li u idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaano idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij.